Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa maanta u fadhiisatay kiiska dacwadda dilkii Allah u naxariistay taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Maxamed Macow Xalane, oo 11-kii bishii Juun ku geeriyooday iskahorimaad ka dhacay deegaanka Kalabayr oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka waqooyi kaga began magaalada Beledweyne. Maxkamadda ayaa dhegaysatay sida ay wax u dhaceen, iyadoo goobta maxkamadda lagu soo bandhigay dad lagu eedeeyey dilkaasi.
In kastam dowladeed la weeraro waa dembi. In baabuur boolis astaan boolis ay ku qoran tahay la xabadeeya waa dembi kala. Nin aan qori wadanoo gacmaha laalaadinay in xabad lagu ridaano waa dembi kala. Nin ay yaqaanaanoo mas-uul inuu yahay ay og yihiinna waa dembi kala. Mudana guddoomiye, garsoore, waxaa inoo cad kiiskan in uu ahay Maxamed Macow iyo saraakiisha la socotaba in si toos ah loo dilay, in la qorsheey habeeno. Dadka waxay barteen hebel ayaa dhintay, diyo ayaa loo diyaariyey ama diyo ayaa la siinayaa, ama hadduu hebel dhintay diyo ayaa diyaar u ah. Mudane guddoomiye, kuwaan siday ugu tusaale qaataan, kuwa maqan ugu tusaale qaataan, kuwa haminaya ugu tusaale qaataan, qisaastii Maxamed Macow raggan in loo mariyo ayaan codsanayaa, mudane guddoomiye.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan, Dhabe Maxamed Cabdulle Aamiin, ayaa ku dhawaaqay in maxkamadda maanta ay xiran tahay, islamarkaana fadhi kale islamarkaana fadhiga dib laiskugu soo laabo doono.
Dhegaysiga dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: eedeysanaha koowaad, laba xidigle Maxamed Cabdulle Barqadleh oo loo yaqaano Maxamed Dige, 52 jir ah, ina samo xiga Cawaale, ku dhashay Maxaas, degan Beledweyne. Eedeysanaha labaad, dable xoogga Geedi Axmed Siyaad. Eedeysanaha saddexaad, dable xoogga Axmed Muuse Fiidow. Eedeysanaha afaraad, dable Nisa Cali Cabdi Maxamed. Eedeysanaha shanaad, Khaliif Cabdulle Maxamuud. Eedeysanaha lixaad, Cabdi Cumar Habarwaa. Dhegaysiga dacwad ciqaaboodkeeda maanta halkan ayaan kusoo gaabinaynaa. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa la farayaa in uu keeno hubkii dadkan ay ku geysteen faldembiyeedka. Fadhigan fadhiga xiga garsoorka ayaa soo cayimi doona goobta iyo wakhtiga la galayo.
Bashir Cabdul Cusmaan, Ariel TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.